Saahil waran waa waran.
Shahwa, see tahay?
Alxamdulilah walaa saahil warkaysi abay walaashay jirto. Laa ilaaha illa Allah. Saahil salaada sadaqaata shabalaad ku jirtaa maalmaha sidii hore maahid wallahi. Cunug yaraad dhalay moogtahay saahil walaale, marka lacagtaa kuu bilaabanahay moogtahay saahil, barwaaqa soornaad gashay.
Lacag siina sheewa taaladana.
Gaaladan maahan wallahi saahil, cunugan haddaad dhashaa baa gaaladan saahil waa kula gooyanaya, barwaaqa soornaad ku dhalatay moogtaa walaalay. Cunugan haddaad dhashaa saahil, cunugan wiilow noqon doonaa saahilay moogtaa, cunugan waa wiilay moogtaa. Alla ninkaas madaxweyne inuu noqdaa laga yaabaa.
Inuu wiil yahay kuu sheegay adi.
Asaahil arkaas baanaa kula raganimaan kula hadlooyaa saahil, cunugaas wiil amuu yahay asaahil, amuu wiil yahay walaalay.
Inuu wiil yahay ayaa kuu sheegaa.
Aniga waa dareema cunada saa cunaa ka gartay because ama doctor cunada saa cunaa saahil wiil waaye, anaa hadda kuu sheegayo because dagaalaa gelay, dagaal badan ma isku aragtaa saahil? Dagaal badan ma isku aragta?
Maya.
Macnaha gabar hadduu yahay, macnaha waxaa noqonaysa rubuusaa noqonaysa gabar hadduu yahay, because waa la kala yaqaanaa qofka moogta adiga qofka sayniska wuxuu sheegay gabar hadduu yahay qofka xoogaa macnaha jaawr, laakiin wiil dagaalaa ku jirtaa, maalmaha dagaalaa ku jirtaa saahilay. Cunugaa kii ku difaaci lahaa waa been kuu sheegi maa, raganimaa kii ku difaaci lahaa dadkaan waxbaa dhegeysan. Cunugaada saahilay been ma kuu sheegay, hadduu kuu koro cunugaada madaxweyne noqon karaa moogta, aduu ku dabaraa, aduu ku dabaraa hadhowdii.
Saxba.
Adduunka waa la kala baxaan. Sagaal wiilaan dhalaa saahilay, been kuu sheegay, marka la soo weeraro ilmahayga been kuu sheegay soo baxayaan. Anugu ilmaha waa tababaray, xabatii ku socdaa ilmahayga mara waa ku tusi doonaa saahil, ilmahayga igoo socdo been kuu sheegi maa layguma soo dhawaa karaa kuuri. Hadal haddii la dhawaa soo boodaa cunugayga, Ilaahay ka sarreeyaa kuuri. Ilmaha military oo tababaray, ilmaha hore dhaawacaan dhalay moogta saahilay, hadda kor mar lay dhaawacaan dhalay ilmahan moogta wala dagaalka Itoobiya galay saahilay. Markaasaa kaaraa ay daraaray, kaaraa lay daraarsiiyey kaare inaa maqashay kala baaqaane.
Walaahi.
Bismillahi raxmaan saahil haa ku dhac walaalahay runi bilaayaan haya saahil dhaqu muduryahan haya ta kala fuutiya saahil kaaraada korkiisa ka booday. Gruubkayga socda u kala bedela, u kala bedela, Abakaar Julia ku jira u kala bedela. Saahil hadda cunugana ma soo socdaa walaalahay? Cunugana ma soo socdaa?
Haddaa cuntada cuno beerta ay xanuuna, hadda roodhi iyo ukun yaraa tarsaday, buta ay xanuuno.
Bagaas haddaa aragto mataanaa kugu jiro, mataanaa kugu jira saahil. Baga hadduu ku xanuuna mataanaa kugu jira. Baga xanuun haddaad isku aragto mataana waa laba cunugaad dhali doontaa, laba wiilaad dhali doontaa saahil. Yaa arrin weynaa kala hadlooya, ama wiilay gabaraa dhali doontaa. Dad badanaa atoon urkaadi ka xanaaqay moogtaa saahilay oo aan weli dhalin. Been kuu sheegi ma horta u quraan akhriso because dadka Soomaalida meesha dadka ugu badan oo waddanka ku jira waxaa waaye gabdho badan oo ilmo dhalinaa jiro. Waxay dhaheen asaahil ma dhali karto. Aniga waxaan asaahil waa dhali kartaa, raganimaa ula hadlay asaahil, uurna waa qaadi kartaa. Ayagii marka waa xanaaqeenoo waa isweydiiyeen ayagoo baaloo sheekeynaha dhegeystay. Horta uurkaadii been kuu sheegi maa, dad badanaa kiniinyaal hadda qaato inay uur yeeshaan. Macnaha kala hadla cirbad la isku dhuftana waa jirtaa. Cirbad ma isku dhufata adigu? Cirbad waxaa jira $3,000 la gado.
Cirbad la iskuma lufta cirbad ana.
Adu ma naturaala, ma naturaala
Waxayda ii buuxiyo, waxayda ii buuxiyo.
Gruubkayga socda u kala bedela, walaalkay jira janaalka la hadlooya socda u kala bedela.
Ah, waxayda ii buuxiyo taas.
Gabdho badan oo ilmo dhalinaa jira istaahile walaale. Gabdhahaas macnaa maxaad leedahay walaale? Gabdhaha cunada cunta muu sheegi kartaa?
Waa mahadsantaa Amran, dhammaantiin waa mahadsantiin.
Gruubkayga socda u kala bedela asaahile. Cunuga hadda
Shawa marka maxaa dhahday? Laba mantaanaa wadaa maa dhahday?
Laba mataanaa wada asaahile. Cunugan hadda meeqa bilood waa asaahile? Cunugan walaale meeqa bilood waa?
Walaahi Bil iyo waxaa waaye iyo adi bil camal waaye, bil iyo maalmo.
Bishii waa dhamaatay. Hadda cunugan bili maalmaha hadduu yahay cunugan macnaha
Enigma nolow enigma.
Cuna ma cuni karaa cunugan? Wax waa cuni karaa, biyaha iyo waxaas ma cunaya?
Rice isku
Baradhada iyo waxaas waa jecel yahay, baradhada uu jecel yahay cunugan. Baradhada ma cuntaadu? Baradhada uu jecel yahay iyo biyaha mataqaanaa ii sheeg, mushakalka ma jecel yahay?
Haa.
Iyo buskudka haddaa aragto wiil waa, haddaa aragto buskud wax cunaayo wiil waaye, haddaa aragto hadduu wiil uur kugu jiro.
Walaa Shawaana u dheelo walaa fan waayo shawa.
Gruubkayga sashada baa ku jira, u kala bedela socda, ugu kala bedela gruubkayga meeshay ku jiraan socda walaasha jirta soo u kala bedel. Aniga gabadhaas yeeyahed, gabadhaas waa yaqaanabe. Gruubkaygana waa hurdayaanan u malaynaa walaal. Gruubkayga ma qaba wax ku dhaca maalmahana walaala isaahila, dadki waa kala baqan yihiin maalmaha. Isaahila waa maqnaa, Australian jiray moogtaa baayo.
Taas times two ku dheela.
Gruubkayga socda u kala bedela. Australia ku maqnaa isaahila, waa maqnaa, Australian ku maqnaa baayo.
Waaye.
Waa soo laabta maalmahan ima arkaysa dooberi, anu waa maqnaa moogta, Australian ku maqnaa. Anu nin safar badanaana moogta isaahila, nin safar badanaana moogta. Anu dadkaan oo kale maahay, markaan baxayaan waa soo laabtaa, dadkana ma tuso moogta meeshaan ka dagaayo iyo meeshaan u socda isaahila, dadkaan uguma tuso. Cunugan asaahila inaa sheegta maaha inaa qaridayahda cunugan, because cunugaan hadhow ilaa ku dhici karta moogta. Cunugan quraan mu akhris, quraan mu akhris?
Walaahi quraan waa saaraa marmar.
Maanaa quraanka quraan u akhri because cunugaas waxaa waa jaa tarafiiko kaa geli karaa moogta asaahilay. Kelina ma lagaa keli lagaa saaraa maqlaba keliya lagaa bixiyey ama keli lagaa bixiya asaahilay walaal. Keliya hada ma fiican yihiin adiga. Biyaha badso, Haddii kale keliya lagaa bixinaa, moogta gaalada balaayo waaye. Biyaha bas asaahile biyaha.
Walaa gaaladan balaayo waayo.
Wallahi balaayo waa asaahile, inaa ka shakidaan waa ku arkaa
Ilaahay shartooda Allah naga qabto.
Ani haddaa asaahile waa ku arka gaala, because waxaa waa jaahile keliyaha lagaa bixi karaa asaahile. Weligaa intaa iga dambaysa keliyahada waa fiican yihiin, moogta adiga biyaha aad u cabtaa.
Adi tiliima lagaa bixsaday?
Mariga lagama bixin, laakiin maalin dhawadaa la ii sheegay in dadka Jermani jooga keliyada laga bixiyo Jermani.
Ma garanayo walaan, wax tili laga bixiyey ma maqlin.
Macnaha dee qofkaas cunadaasaa cunaysa hadda cunugaadii waa waxaa cuna, adiga maahan. Biyahana waa jecel yahay, watarka u badi ilmaha, watarka iyo waxaas iyo maaragtay iyo weliga allaha mataqaanaa ee keliyaha iyo beerka cunuga jecel yahay, beerka iyo keliyaha ayaa loo badiyaa, mogta. Cunugana cunto odagaa jooga miya? Bajiyaa jooga, baji?
Maya.
Abijiyaa jooga?
Maya.
Ninkaas asaahila ma joogaa? Waxa meeshaad ka fiirina ma asagaa mise waa cunugaadii wax meesha joogo?
Cunugteydii waaye, waa dhalaa, ma og tahay? Yaa.
Asaahil ma dhashaa baayo cunugii waayo malayna walaala asaahila cunuga hobiyaa walaala meesha ku jiro waa cunugaadii miya? Walaala asaahila waxaa fiirsanay ma cunuga sawirkiisa soo qaadata markaa lagu baaray miyaa soo qaadata walaalay? Dad saasaa jira moogta. Dad waxaa jira cunuga sawirkiisa soo qaata, cunuga meesha ku dhegsanayaan moogta, meeshay ku dhegsanayaan cunugaasay fiirinayaan, because dhakhtarka waa kuu sheega cunug computer marka la saaro cunuga hadduu soo soconayo kale waa laguu sheegaa, madaxiisa arki kartaa. Kan hadda lugihiisa waa lagu dhaadheeryahay, cunugaada waa lagu dhaadheer, adoo ku raacaan malaynaa istaahilay walaalay.
Ani waa lagu tartaabanahay.
Laa ilaaha, cunugaana markaa tariika waa cunugaa moordi karaa istaahilay. Cunuga haddii dagaalaa gashaan uu dagaalkiyaa kuu galaa walaalay.
Guys, times three ku dheel ya.
Gruubkayga socda u kala bedela, gruubkayga socda u kala bedela, la faasiya la hadla u kala bedela.
Groupkayga u kala bedela, u kala bedela, times three ku dheel.
Astaahila Dagaal haddaa gasho dheelaa la jecel yahay astaahil. Macnaha jaa urina cunugaa walaala habeenka ma seexataa? Habeenka astaahila ma seexataa?
Habeente?
Habeenkii ma seexataa? Cunuga hadduu haraati kugu dhufanaya calooshada la fiirinayo mota, haraati ma kugu dhuftay weli? Haraatidiisa ma badantaa mise waa haraati yarya? Ilmaha dadka waa haraatiyaan mogtahay astaahila, marka ilmaha yaryar yihiin. Calooshay ku dhex soconayaan. Hadda gabar hadda kor ii sheegtay oo tiri cunugayga caloosha ku dhex socday, tiri caloosha ku dhex dabaalana. Ilmaha waa saas mogtahay astaahilay.
Haa, way ku dhex dabaashtaan, haa.
Cunada cunuga cunada u badsahaa, because hurdada hadday yaraatana istaahila cunuga waa kaa, cunuga weligaa waa kaa dhiman karaa mogtaa istaahila. Cunada badso, cunada weligaa badso, hadduu jiifkana badi, weligaa intaa iga dambayso arrin nin weyn nin wax bartaana mogtaa.
Haa walaa, cuntada waa isku dhidhibooda.
Ilmaha Because vitamiinkaadaa yar istaahila, vitamin C gaadaa yar, because vitamin C kumbulada cunada inaa cuntada waa beerka iyo maraqa iyo waxaas, cunto fiican aad u baahan tahay macnaha qofka mata vitamin ay u tahay mogta walaala istaahila. Dad badanaa jalaska ah mogtaa istaahila walaala, dadka walaala dad badanaa la jalaska ah.
Walaa dad badanaa jalasigaa walaahi bilaa maarata magaciisiyo shahwa.
Haa, waa yaabaan maalin dhaweed waxaa arkay dad badan oo waaweyn oo sheekaysana. Waxaa war gabadha ilmo waa la dhali jiray dadkuna macnaa jawra ilmo waa lahaa jirin oo Ilaahay ilmaha iska leh. Adigu raanaboodkaa laga joojiyay gabadha ka lexdaana, gabadha afkeena ka joojiya, waxbaa kala hadlaa istaahil, waxbaa kala hadlaa.
Saawa, hal su'aal ku weydiiyaa?
Haa.
Soomaalida ay tahay cadow isku ma fiicna mootahay. Maanta wadan shisheeyaa joognaa, qurbaa joognaa, in xaasid laysku noqdo waa la isla taftami karaa, waa la iscaayi karaa haddaa anaga dhexdeena Soomaalina, laakiin anaga wadan ajnabi joogno inaa isxasidno ma fiicno. Wadan ajnabi oo taalaa joogna mootahay.
Ajnabiyaa la joogaa, meesha lagu dagaalami lahaa ma joogna, meesha laga soo laabanaya.
Haa, wadan kaalo ajnabi ah waa nala kala jecleen, waa na kala jecleen, waa nala kala jecleen.
Dalkiyaa noo Waa saxan tahay. Waa ayagu waxay u haystaan inuu jecel yahay, u haystaan beena iska dhaadhiciyeen. Saahilaan waa ku fiiriyey moogtahay. Waxaa gabadhaan waxaa ihi mataqaanaa gabadha hana celina, gabadha gabar Soomaaliyeed waa weliga arrimada gelinina dadka arrimada lagadama ula hadlay. Waa qof Soomaaliya hadduu yahay. Wadanka wadan Germany waaye, wadanka wadankeenina maa, wadankan buuraalay buuru uu leeyahay wadankan mataqaanaa wadan anagu aan leenahana maaha. Haddii gabadhaa Soomaaliya joogto ama dalkii ay joogtana maanta alxamdulilah baabuur fiikisay wada lahayd ama Leyla Calaawi baabuur qurux badan ku socon lahayd nagalaa dheeraa.
Dalka maya, dalkaada markaad joogto kalsooniya isku qabtaa, wadankaada waa cidna kama baqaysid. Soomaali oo ku jaajuusaysa ama ku dhibaateynaysa kama baqaysid oo ku xasdayso, because wadankaadiyaa joogtaa, waxay kaa qaadi karaan male. Laakiin wadan shisheeye walaahi dhibkaa tabata. Ilaahay Soomaalidan waxaan dhihi lahay, fiiri, Soomaalidan waxaan dhihi lahay Ilaahay ka baq Soomaaliya, idintaas neceb, idintaas jaajuusaayo, idintaas dhibaateynayo, saas ma fiicno. Qofka walaalka xaasinimo u qaad, la cacay, la kaftan, laakiin heer inaa ajnabi aa usoo adeegsatid hadaarsiinin, waxaas waa ceeb, fahmaysaa?
Waa runaa.
Soomaalinimada wax walba ha taala weynaato. Soomaalinimada wax walba ha taala weynaato.
Waxbaa kaa hadashaa.